Jamaahiiray, geesyada Liyubooliska saaka way qaniimaysteen dhashiikayaasha iyo baabuurta Leyla Calaabida ee idiin muuqata. Waa qaniimadii laga qaniimaystay argagixisadii SNM ee saaka kusoo qaaday deegaanka Dawacaley, Dawacaley weerarka kusoo qaaday wey. Allah iyo cizag, yacni Liyubooliska oo hadlaya oo baabuurtay qaniimaysteen tiradooda iyo inta tignika ah iyo inta baabuur caadiya ah ka sheekaynayana waan kuu sii daynaya. Muuqaalka laygare, channelkana subscribe hadduuna ku hayn subscribe saaro, commentigana waxaad kusoo qortaa guul Liyubolis kusoo qor. Dhashiikayaasha kuu muuqda, baabuurta laanguruusalada ah ee Leyla Calaabida u badan ee kuu muuqata, ciidamada Liyubooliska ayaa ka qaniimaystay maleeshiyaadkii argixisada SNM. Giddi baabuurta taarikada ku qoran waa taarikadii magaalada Hargeysa, waa taarikadii maamulkii Somaliland, maamulka argagixisada ah ee horjooga Cabdiraxmaan Ciro uu hogaamiyo. Taarikooyinka ay bixiyaan baa ku wada taalla, taarikooyinka ay bixiyaan ayaa ku wada taalla. Hadduu Alla idmo, muuqaalkan muuqaalka xigana dagaalka sida ugu dhacay iyo sida la isku fara saaray videoyo ah ayaan soo daynaya. Allah iyo cizag, yacni tiknikada ayaa saaka laga billiqaystay. Geesiyada Liyubooliska waxay ku jiraan howlgalkii ugu dambeeyey ee lagu sifayn lahaa maleeshiyaadka argagixisada ah ee rabay in ay deegaanka Soomaalida ay ammaankiisa khalkhal geliyaan. Howlgalkii ugu dambeeyey ee lagu sifaynayey ayay geesiyada Liyubooliska ku jiraan, iyagoo oo gudanaya waajibaadka taliyahooda Gaafeedhe, iyagoo oo gudanaya amarka uu siiyey Madaxweyne Mustafa Cagjar. Toddobaadkan waxaa soo deynay Madaxweyne Mustafa Cagjar oo leh hubka dhigis in lagu sameeyo weeye maleeshiyaadka. Hubka dhigistiibaa socota. Haddaba aan daawanno saraakiisha Liyubooliska oo ka sheekaynaya baabuurta ay qaniimaysteen ka sheekaynaya. Ila dhegeyso.
Inta gaadiidkooda kusoo wada sideed kun hareeraha shabaga ku lahaa ee kusoo wada iyo caale ceel calaawi iyo miidhale ya laa ilaaha illa Allah. BM iyo xasay waxa waa la ololiyey, waxa waa la ololiyey. Dhowr iyo 30 nin iyo waxaan hayaa iyo sideed gaari. Wallahi anaga iyo caalo soo gelinaya. Intii yarayda kaa maqnaa, intii yarayd aan kaa maqnaa ya laa ilaaha illa Allah. Adduunka xidhkii daryaanka ka yeelaya haddaa nolosha dhici, nolosha, nolosha dhici, nolosha. Wareegga kaale gaadiidka qaar islaamaha u qaada kii shabaga hareeraha ku lahaaye.
Annagu islaamaha annaga baan u qaadanay.
Kala wadaa oo lixe diinta waata ka baxayo calan hadda soo galaya khadka waa soo laba galay maqarab dee baalka shabaga un hareeraha ku leh aad gaarigii midoobay yaro madood yaabay har socdo.
War waad dhegaysateen. Commentiga waxaad kusoo qortaan guul D5 kusoo qora, guul Liyubolis kusoo qora, guul Fardowley kusoo qora. Sida aad sargaalka afkiisa ka dhegaysateen, sargaalka gaariga isagoo wada ayuu nin kale oo saaxiibkii oo gudaha deegaanka ku sugan buu u warramaya oo uu leeyahay Leyla Calaabiyaal baa laga dhargiyay. Baabuurta shabaqale uu sheegayo waa muxuu ahaa dhigahan labada dhaban kaga dhegay baabuurka Leyla Calaabidaa buu ku jeedaa. Baabuur shabaqyaloo Leyla Calaabiyaan ka dhargnay buuri. Saa askariga kale wuxuu leeyahay werbi ma qabateen? Ileen waxay arkeen nimanka SNM markii xabadda dhagac la isku siiyaba in biamye iyo taangiye ay SSC ka qabsan jireen bay ogyihiin moogta. Werbi e ma haysaa buu leey. War biamyadii waan gubnay wuri, biamyadii waan gubnay, laakiin waxaan gacanta ku haynaa dhashiikayaal iyo baabuur faduurada oo laangurusala oo Leyla Calaabiya ayaan gacanta ku haynaa buu leeyay, oo baabuurkii hebel oo kale ah. Malaha waa nin madaxa oo madaxa DDS ka tirsan, baabuurkii uu ku soconayey ayuu tusaale uga soo qaadanaya. Calaa kulli xaal, nimanka SNM saaka deegaanka Dawacaley ayay weerar rogaal celisa oo naflacaari ayay kusoo qaadeen. Wixii ka raacay baa ka raacay. Jab iyo halaag iyo naasabeel iyo fiyo halakan ayay kala kulmeen. Jab iyo halaag iyo naasabeel iyo fiyo halakan ayay kala kulmeen. Inta loo kala baneeyey yaa markay caloosha soo galeen baa laba dhaban lagu qabtay. Alla iyo cizag, saasaa laisugu riixay, sidaa ayaa laisugu riixay. Maxaa marka yacni jab bay maanta kala kulmeen. Howlgalkii ugu dambeeyey ayaa la wadaa ee lagu sifayn lahaa nimanka argagixisada. Shalay waxay muuqaalada kale aad ka daawateen oo aan Kabtanka TV laga soo daynin, laakiin youtuberada kale aad ka daawateen. Janis wakhtigaa ii saamixi waaye, kanshe aan kusoo duubo ayaan u waayey.
Nin calool weyn oo laga soo diray Jilib oo argagixisa oo nimankii khawaarijta ay soo direen oo leh waxaa naloo soo wakiishay reserve area in aan colaad ka hurino ayaa daawateen. Nimankani waxaa laga fangareeyaa Hargeysa iyo Jilib baa laga fangareeyaa. Hargeysa iyo Jilibna way is og yihiin oo nimankaa Jilib jooga SNM waxaad ogteen, Nageeyaad ogeydeen, kii kale abwaanka sheegan jiray Gamadiida baad ogeydeen. Giddi yacni qoraayadoodii iyo nimankoodii abwaana kusheegga ahaa Jilib bay ku wada dhammaadeen oo Hargeysa laga soo wada diray. Oo nimankan hadda Jilib fadhiya argagixisada ah ee haddana deegaanka raba inay khalkhalka ku beeraan ee saaka dharbaaxada weerka lagu dhuftay, dharbaaxadii weer ku dhacday oo kale lagu dhuftay, giddigood Hargeysii Burco laga soo diraa, Hargeysii Burco laga soo diraa. Waa dameer iyo labadiisii dhigood. Kuwan maanta deegaanka raba ammaankiisa inay khalkhalka geliyaan iyo kuwa Jilib jooga waa dameer iyo labadiisa dhigood. Giddi waxay ka wada yimaadeen Burciyo Hargeysa laga wada diray oo maamulka argagixisada ah ee SNM ayaa diray. Horta sidaa ha loo ogaado. Marka ninkaa anigu kama hadlin, laakiin muuqaal baan kaga hadli doonaa ninkaa iyo meesha laga soo diray iyo xidhiidhka khawaarijta joogta magaalada Jilib iyo Bu'aale uu la leeyahay. Waa ka hadli doonaa hadduu Alla idmo. Marka nimankii saaka weerar rogaal celisa way isa soo abaabuleen ilaa Hargeysa, ilaa Berbere, ilaa Burco. Burco ayay iska soo urursadeen. Isku daygii u dambeeyey iyo maqiiqii ugu dambeeyey ayay saaka isku soo dayeen, laakiin waxaa loo degay istiraatiijiyad afargeesaa loo degay. Istiraatiijiyadda afargeeska loo saddex geesaa loo degay. Ciidan gadaal buu degay, waa ciidanka ay soo weerarayaan. Laba ciidan oo geesyada Liyu Booliskana hareerahay degta oo ayn ka warhaynin. Marka ciidankii ay arkayeen u haysteen ciidankii badnaa ee geesyada Liyu Booliska wuu u baqda cararay. Baqda carar ma taqaana? Adigoo xabadda haddana ridaya yaad haddana gadaal u durkanay, yani u durkaysa. Haddaad gaadhi saarantay, haddaad lugaynaysaba, waa loo baqa cararay. Markii loo baqa cararay oo la fogeeyey oo la ogaaday inay xudunta geesyada Liyu Booliska soo galeen, ayay labadii guute ee hareeraha fadhiday ku soo qaadeen. Wixii ka raacay baa ka raacay, wixii ka raacay kabtay ma aragtay baa ka raacday. Baabuurta aad soo daawateen ee sargaalka Liyu Booliska uu ka sheekeynayo ayaa laga qaniimaystay, waa laga noolaaday. Karbaashkii u dambeeyey baa ku dhacay, dharbaaxo idoor uun ka soo waaqsan karin ayaa ku dhacday. Ilaa nimankaasi waa Soomaalidiid, iyagoo Jamhuuriyaddii Soomaaliya ka tirsan ayay rabaan Itoobiyada annagu aan garan la-aanahay si aan kaga hoos baxno ayay iyagu u ooyayaan oo u haliilayaan. Ma dadkaasa dad caadi soo in la edbiyo oo la garaaco ma ah oo xorriyadda ay ku jiraan baan rabnaa inaan ku hayno nimanka argagixisada. Laydha xorriyadda ee ay haystaan ee aysan dareensanayn ayay yacni beesha Absame ama beesha Ogaadeen ay doonaysaa inay ku hayso. Xorriyaddaasaan rabnaa inaan ku hayno, ilaan waa walaalkeenoo waa shay waa karbaashnay. Wixii ku dhacay baa ku dhacay, wixii ku dhacay ayaa ku dhacay. Jab iyo halaag iyo naasabeel iyo fii halakan ayay kala kulmeen. Marka yacni bishaaraysta jamaahiiray, hala bishaaraysto. Jamaahiirtu meelay joogtaba, haddii ay Laascaanood joogto, haddii ay Gaariso joogto, haddii ay Kenya joogto, haddii ay Jigjigi iyo Goday joogto, haddii ay jamaahiirtu ay joogto Kismaayo iyo Boosaasiyo Garowe, hadday joogto iyo Laascaanood, ha la bishaaraysto. Yacni waa la qaniimaystay nimankii argixisadaha, xididada loo siibay. Kooxdii qaswadayaasha ahayd ee deegaanka ammaankiisa rabtay inay khalkhalka ku beerto, cashir lama ilaawaana loo dhigay, iyadoo oo la fulinayo amarka madaxweynaha ee ahaa in hubka dhigis lagu sameeyo nimanka argixisada. Nimanka argixisada intaasaan jecle kusoo gebagabaynayaa. Daawadayaal, muuqaalkan muuqaalka xiga duulaanka iyo xabadda markii la isla dhacayay ayaan kuusoo daynaya. Waa Kabta Serious oo isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.